إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المنزل: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Kulanka khayrka leh, kelimadda maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay ku dul wareegi doontaa saddex mixwar, saddex arrimood oo ka turjumaya sida ay salafu haadihi alumma ugu tabaabushaysan jireen qaabilitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adduunyadan oo la faaruqo. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa aakharo marka laga hadlo sida ay ugu sawirnayd fakarka dadka aan leenahay salafu hadihi alumma. Kelmadda labaad ama qodobka labaad waxa uu taabanayaa siday ugu dadaali jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala gomadooda islaamka uu ku sugo oo marka ay dhimanayaan ay ku dhintaan xaalad markaa wanaagsan. Qaybta saddexaad waxay ka hadli doontaa khaatamada wanaagsan, qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala markuu oofsanayo uu adduunyadan uu ka tago iyadoo wax wanaagsan loogu khatimay, uuna ka dheeraado wax kasta ee runtii xumi u keeni kara. Saa darteed waxaanu ka hadli doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala maxaa lagu aqoonsan karaa qofka markuu geeriyoonayo inuu yahay ahlujanna iyo inaanu ahayn. Waana qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Ugu horayn meesha waxaa idinkugu qoran salafu hadihi alumma. Salaf markaanu ka hadlayna waxaanu tilmaamaynaa waa dadkii horreeyey, saddexda qarni ee ugu horreeyey ee ummaddan ka mida, nebiga sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa, dadkii taabiciinta ahaa, taabici taabiciin iyo dad kastoo ahlu khayr oo markaa naga horreeyey, laakiin hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo manhajkii sala allahu calayh wasalam uu ka tegey markaa sidiisa u fuliyey. Dadkaasaan marka ula jeednaa, oo bimacnaa waa maxay dadkii naga horreeyey ahlu khayrkaanu tilmaamaynaa. Ugu horrayn marka laga hadlayo siday u arkayeen aakharo, wax la tasawuri karaa maaha. Mar haddii ay maqleen qowlahu jalla wacalaa: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Marka Allah subxaana wa tacala gaalada uu ka hadlayay wuxuu yidhi: iska daa, ha cuneen, ha raaxaysteen, ha iska diishadeen, siday doonaan ha u fakereen, laakiin waxaa iman doona waqti adduunyadan marka ay ka tegi doonaan. Aayaddaas waa aayad in fara badan aan aqrinno, laakiin saamayn gaara bay ku reebi jirtay saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Walidalika alxaafid ibn Xajar fi lfatxi wuxuu ku yidhi: hada tanbiih, arrintan waxaa lagu baraarujinayaa in qofka marka uu isi siiyo adduunyada, uu isu seeta dheereeyo, uu isu agteeda u dhaco oo noocan ma aakharadii aanu saa u milicsan, in arrinkaasuu yahay arrin ka fogayn kara qofkii aakharo kuna beeri kara wax lagu magacaabo yididiil iyo adduunye jacayl iyo ka daba orad wixii la mida. Aayaddaasu aayad muujinaysa wey. Labada aayadood aan ku furfurannay qur-aanka ee kelimadda aan ku furannay, aayadda ugu horraysa waxay tilmaamaysa: waanfiquu mima rasaqnaakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu bixinaya signal ah, war waqti baa iman doona naf aan laga aqbali doonin in dib loogu dhigo nolosha.
Dib aan laga aqbali doonin in dib loogu dhigo walow saaca. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaarta ama aajaasha uu sameeyey, laa yastaqdimuuna saaca, saacadna qofkii kama hormarayo, saacadna dib ugaga dhici maayo. Intaa waqtigaa la gaarin war tabaabushaystoos diyaariya. Iyo aayaddii kaloo lahayd waaniibuu ilaa rabbikum aslimuu lah, war Ilaahay u laabto u hoggaansama intaan la gaarin waqti cadaab marka uu soo dego, isla markaana qof waxbaan laga dhegaysan doonin. Aayadaha markay maqlaan saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam iyo dadkii taabiciinta ahaa ee run ahaantii si wacan u dhadhansan jiray aayadaha Ilaahay iyo axaadiidu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, ma kula tahay inay iska dulmareen muruuran kiraaman, iyagoo aanan dul istaagin, aanan howlgelin, aanan ku camal falin? Arrinta waa arrin fog wey. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala markuu aayadaha uu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalam muxuu sameeyey? Intuu saxaabada soo hor fadhiistay buu wuxuu sameeyey khad buu jeexay, xariijin buu jeexay, garabkeedana mid kaluu ku dhigay. Markaasuu yidhi, xariijintan aad arkaysaan waa insaankii, waa bini aadamkii. Tan ka garab jeexanna wuxuu yidhi waa ajashiisii goortuu dhiman lahaa. Mid kaluu horteeda dhigo wuxuu yidhi tanna oo wuxuu ku fakerayo yididiishiisa mustaqbal, wuxuu is leeyahay wuxuusan gaarin buu marka ku fakaraya inuu gaaro. Marka waa maxay? Ajashii oo soo dhow oo isagii ajashii waxaa laga yaabaa in saacada inoo dhexaysa annaga goortaan dhimanayn, Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa goorta meeshaan ka baxeen inaanan nabadda inaan ku tegin meesha, Allahu aclam, ma nadri. Waxaa laga yaabaa qaar noolaan doona 100 sano kadib inay jiri doonaan, Allahu aclam. Laakiin waxaa la yidhi insaanku wuxuu ku fakarayaa mashaariic waaweyn oo aanan soo dhowayn oo runtii aad iyo aad ugaga fog ajashiisa. Waa macno Rasul Maxamed sal alla alay wasalam uu tilmaamay runtii daqiiqa. Abu Hurayra xadiid waxaa ka soo arooray sala allahu calayh wasalam uu ka soo wariyey. Abu Hurayra uu ka soo wariyey Rasul Maxamed sala allah alayh wasalam xadiid leh: Ilaahay wuu u cudray qof kasta oo bini aadam ah ee cumrigiisa la gaarsiiyey ilaa 60 jir. 60 sano qofka markuu gaaro, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey muddo ku filan ee hadduu isdaba qaban lahaa iyo hadduu iswaanin lahaa iyo hadduu dib u sisixi lahaa, muddo ku filan baa la siiyey. Acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilahay wuxuu siiyey cudurdaar buuxa. Cudurdaarka waa maxay? Waa meeshaad ka dhihi lahayd, yacni qofka wuxuu marmarsiyo loogama baahnaan doono yowm alqiyama marka la gaaro, intay ka dhacday ee sidan bay ahayd iyo arrin markaa meeshii furan maaha. Waa sala allahu calayh wasalam xadiid cajiiba oo macnaha uu ku tilmaama weeye. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi Rasul Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida buu garabkayga intuu saa igaga qabtay buu wuxuu yidhi: Ibnu Cumaroo, adduunyadan waxaad ku noqotaa qof socdaala oo maalin uun ka tegi doona oo caabiru sabiila. Qofka musaafirkaana dabcan dadkiinan hadda u yimid mu'tamarka nin walba buu og yahay inuu markiiba dhaqaaqi doono. Waxaa laga yaabaa inaadan si buuxda aadan meel kasta isugu ballaarin. Markiiba waxaad leedahay maradaada weli meel bay ku jirtaa, midaad u baahan tahay keliya la soo baxaysaa. Waxaa kugu qufulan inaad dhaqaaqi doontid. Qaar baa tareenadii u xajisan yihiin, kuwaa baabuurtii oradhi basiig ka buuxsaday, kuwaa diyaaraddii u diyaar garaysan tahay. Nin walba ogyahay inuu dhaqaaqi doono. Saa darteed lagama yaabo adoo dhaqaaqi doona saacado kadib ama maalmo kadib inaad meeshan guri ka kiraysata ay siisiisid. Adduunyadana sidaa ha laga dhigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar wuxuu yidhi isagoo hadlaya, waa kelimad aa wada xifdisan tihiin: nin yahow, haddaad arooriyeysatid ha sugin inuu gabalka markaa kuu dhaco. Haddii la gaaro waqti dambeoo mase ahoo gabalkana uu dhacana, inaad subixii qorraxda ay kugu soo bixi doonto ha sugin. Bimacnaa waa maxay? Adiga dhanba xirxirnaa wey. Adduunka markii sidaa loo sifeeyo, adduun inuu gaaban yahayna waxaa laga fahmaya kelimadda addunya. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray addunya. Addunya waxaa addunya loogu magacaabay min danaa yadnu, wax soo dhoweeye, ama waxay noqon kartaa shay aad iyo aad taafih oo xaqiiro marka aanan la tixgelinayn. Haddii aad in yar ila miclaysatid xakaayaat alambiyaa, markii Allah subxaana wa tacala ambiyada uu ka soo hadlay, nebi fulaan iyo nebi fulaan iyo nebi fulaan, ugu dambayn nebi ambiyada ka mida ayaa wuxuu leeyahay calaa lisaanihi uu Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku leeyahay: inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Wardadu adduunyadan aad ku nooshihiin waa raaxo, meesha sugnaantu ay jirto, meesha la filayo dadkoo dhan, bimacnaa aanu sugayna inaan dhammaan ku waari doonno, nolol dhabana ay dambaysa oo aanu sugayno waa aakhara. Waa sida Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka markaa uu ku leeyahay. Maxamed ibni Waasic Baa hadda ka hor nin wuxuu weydiiyey, nin baa u yimid markaasuu weydiiyey. Waxaanu ka hadlaynaa raggii salafka ahaa oo khiyaarta ahaa. Nin baa u yimid markaasuu wuxuu yidhi, niyo maxaad ku arooreysatay buu yidhi, iiga warran buu yidhi, saakay kayfa asbaxt, ka warran caafimaadkaaga, maxaad la soo toostay saakay? Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa buu yidhi, qof maalinba kullamaa maalin la gaaro qorraxdu ay soo baxdo marxalo u jaraya xagga iyo aakharo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Yacni kullamaa ilan waa tanuu yidhi ninkii shaacirka ah, yasuru almar'a dhahaabu allayaali wadahaabuhuna lahu dahaaba, wadahaabuhuna lahu dahaab. Qofka waxaa farax gelinaya maalmuhu inay degdegaan, laakiin ma oga kullamaa maalin ay go'do in adiga wax kaa go'an yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa inaan ku fekeraynan lahayn maalin fulaan waxaanu bilaabi doonnaa dowro saas oo kale ah, labadii maalmood ee tegey cumrigaynay ka jaran tahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray 50 sano iyo 2 maalmood, ama 20 sano iyo 2 maalmood, ama 40 sano iyo 2 maalmood, labadaa maalmood way jaran tahay. Walidaalika waa tanuu yidhi, famaa baaluka famaa dannuka birajul, maalin walbaba markay qorraxdu ay soo baxdo marxalo xagga ay aakhira u sii jaraya iyo wixii la mida. Waana macno runtii daqiiqiisa leh. Fudayl ibni Ciyaad ayaa nin la hadlay, wuxuu yidhi, niyow imise jir baa tahay? Markaasuu 60 sano. Wuxuu 60kaas sano sanadba sanad buu kuu dhiibayey buu yidhi. Sanad markuu dhammaadana sanad kale aad u sii gudbaysa buu yidhi. Intaa waxaad ahayd nin socdaal ku jira, waxaadna u sii socotay xagga Rabbialcaalamiin. Maadaama safarkaagu aad u soo dheeraa, waqtigii aad Ilaahay la kulmi lahayd iyo meeshaad u socoto destination kuwa aad gaari lahayd waa la gaara buu yidhi. Ninkii kelimaddii runtii waxay la noqotay kelimad weyn. Markaasuu yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baana leh, isagaan u laaban doonnaa. Markaasuu yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun macnaheeda ma taqaan? Markaasuu yidhi, maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi, waa inaad ogaataa in adiga lagu leeyahay addoon aad tahay oo Ilahay subxana wa tacala addoon aad u tahay. Mar haddaad ogaatiin inaad addoon aad tahana, in lagu soo istaajin doono ogow. Mar haddaad ogaatid in lagu soo istaajin doonana, inay su'aalu kaa dambayso ogow. In haddii su'aalu ay kaa dambayso aad og tahana, jawaabtii aad bixin lahayd diyaarso. Markaasuu yidhi, waayahay, ma jawaab baa laysaga baahaa? Fama alxiilatu, halkaan ka bilaabaa buu yidhi. Way sahlan tahay buu yidhi, anaa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, intii hore tagtay buu yidhi, 60 sano way soo khalaa waa ku dhaaftay. Inta cumrigaaga ka dhiman buu yidhi, hagaaji noloshaada, wax ka beddel khaladaadkaad hore u soo gashay, dib dambe ha ku laabanin. Wanaaggaa samaysay kordhii hore u sii wad. Arrinkaa marka wuxuu sabab u noqonayaa khalad walba oo kaa dhacay, gaabin walba oo ay kugu timid, dib u dhac walba oo noloshaada ku yimid, in Ilahi subxana wa tacala uu kabi doono, waa la dhaafi doonaa. Waa hadal daqiiqa. 60kaa sano ku soo dhaafay, khalad walbaoo kaa dhacay, hadda haddaad garatid annaka lilaahi raajic, addoon Ilaahay inaad tahay, addoonnimadana ay keensanaysa in lagu soo istaajin doono, istaajintana ay keensan doonto in wax lagu weydiin doono, su'aashana ay u baahan tahay inaad jawaab aad u diyaarsisid, jawaabta keliyaad heli kartid waa adoo hagaajiya maa tabaqa min cumrik. Waa hadal daqiiqa Fudayl ibn Ciyaad ninka uu ku yidhi. Xasan Albasriy waxaa lagu yaqaanaa nin aad iyo aad u xikam badan buu ahaa. Saddex ninoo culamo ah ayaa meel isugu yimid, waa la iswaraystay. Nin baa la weydiiye, waxaa la yidhi, aakhara markaad ka fakeraysid sidee u fakertaa? Ma gididiishaada ka waran, ma isu seta dheeraysaa? Markaasuu yidhi, bil markay dhammaataba waxaan is idhahda waad dhiman doontaa. Markaasaa loo jawaabo oo qolyihii kale oo meesha fadhiya u jawaabo, waxay yidhahdeen, bil miyaadba ku fakertaba inaad noolaanaysid? Haa. Wuxuu yidhi, waxaad tahay nin adduunyada is siiyey. Ka kale doorka ku yimid, markaasaa la yidhi, ka waran? Markaasuu jimce marka la gaaraba waxaan is idhaahdaa waad dhiman doontaa. Bimacnaa meesha annaga aan ka xisaabanno weekendiyada, iyagoo jimcay ka xisaaban jireen. Jimce marka la bimacnaa isbuuc weeye. Isbuuc markuu dhammaadaba waxaan is idhahdaa waan dhiman doontaa. Markaasuu yidhi, niyo nin adduunyada jecel baa tahay bur iska daa. Kii kalea door ku yimid, waxaa la yidhi, adiga ka waran? Markaasuu yidhi, maxaanba ka hadlaa buu yidhi, mar haddii nafsadayda ayba ku jirto gacanaan gacanteeda ahayn oo Allah subxaana wa tacaala ay gacantiisa ku jirto, maxaan ka hadlaa buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Ka warran haddii wax alla wixii adiga aad u baahnaan lahayd, maalan waxaad u baahan tahay inaad masaariif iyo qarash aad bixidid, haddii qarashkii qof kale kuu hayo uu ku leeyahay intaan un baan ku siinaya, intaan ku siin maayo, kuma xisaabtami kartid. Qof kastoo budget kula yimaad waxaad leedahay waxa aan bixin doona ma garanayo, maxaa yeele hebel buu gacantiisa ku jira qarashkaas. Wahaakada dawaaleeg. Mar haddii nafsadaadaba marhuuna ay ku jirto biyadi illaahi jalla wacala, inaad adiga ka talisid maaha. Saa darteed waxaa khaldan marka qorshayaashaan samaysanayno ah 5 sano kadib, 10 sanawaat, 20 sana, 30 sana, اللي bacdaha واللي bacdaha, ilaa inta soo socota inaynan xisaaban karin baa meesha marka ka muuqata.
Abubakr Almusani ayaa wuxuu yidhi, isagoo hadlaya wuxuu yidhi, haddaad rabtid buu yidhi salaadda aad tukanaysid inay wax ku tarto, markaa salaadda Allahu akbar aad leedahay waxaad isku qufushaa oo maskaxdaada aad gelisaa salaaddaa salaad ka dambaysa inaadan tukan doonin. Dabcan hadda haddii la aqimo duhurka in yar kadib marka la aqimo, haddii nin walba innaga naga mid isku brograam gareeyo salaaddaas aan tukanayna salaad ka dambaysa inaysan jirin, dabcan wuxuu qofkaa salaaddaa wuxuu ku tukanaya bikulli khushuuc. Waxaa ila soo xusuusataan saxaabadii markii gacanta lagu ay ku dhigi jireen nimankii kufaarta ahaa, sida Khubayb oo kale yidhi waxaan u baahanahay intaydan idilin ka hor laba ragco inaan Ilaahay u tukado. Waatanay leeyihiin asxaabu ahlu siyara markay sifaynayaan, wuxuu tukadaa laba ragco intay dhirir ay ka qabaan iyo qurux intay ka qabaan iyo khushuuc intay ka qabaan aan la sifayn karin. Hadda haddii lagu yidhahdo waa lagu dilaya hal ragca tuko, ragcadaas waxay noqonaysaa ragca cajiiba, macnahoo dhan waa ku dhaa biidni illahi subxana wa taala kaa daadegaya adoo og inaad dhaqaaqi doontid. Marka wuxuu yidhi Abubakr Almusani, idaa aradta an tanfacaka salaatuk faqul laa usalli hayraha. Waxaad tidhahdaa salaadan salaad iga dambayn mayso. Wahaakada dawaaleyk. Weli waxaan milicsanaynaa hadyu haulaai salaf. Abu Almacruuf Alkarkhi salaaddii baa la gaaray, nin baa waxaa la yidhi salaadda naga bixi. Salaaddii markuu darka soo hor istaagay imaamka waxaa lagu yaqaan inuu dadku yidhahdo istawuu sinna. Markaasuu wuxuu yidhi salaadan dado haddaan idin dujiyo salaad kale idinka bixin maayo. Yani isagu wuxuu ka wadaa maalin kale inaan imaam idiin noqdo diyaar uma hibi, salaaddaas waa idinka bixinaya, waad igu khasabteen, macnaa saasoo kale wey. Wuu la yaabay Macruuf Alkarkhi, wuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi oma waxaad isugu sheekaynaysaa buu yidhi salaadan salaad ka dambeeya inaad dukan doontid. Wuu la yaabay, macnaha waxaa qariib la noqotay in nin salaad tukanaya uu ku fekero salaaddaas markuu ka baxo salaad kale inuu tukan doono. Bimacnaa dadka agtooda waxaa ay ogaayeen tallaab markay qaadayaan kelmaddan markaan sheegay kelmadda ka dambaysa inaan sheegi doono waa inuu shaki iga galo marka laga hadlayo aakhara iyo Ilahi subxana wa tacala loogu xiran yahay. Wahaakada dawaalik. Wuxuu yidhi ma adaa ma waxaad isugu sheekaynaysa inaad tukan doontid? Wuxuu yidhi ina hada huwa alamal, yididiisha la diiday iyo maaragtay qofka inuu isu seeto dheereeya oo la diiday iyo isisiiska la isisiinaya adduunyada waa taa buu yidhi. Ha ku fakarin buu yidhi, oo waxaad ku fakartaa salaadda markaad tukanaysa tii kugu dambaysay inay tahay. Qofka inta uu sidaa uu yahay tallaabtuu qaaday is leeyahay haadihi aakhiratuha, waa middii ugu dambaysay, waa marka uu dadaali kara buu yidhi. Wa ilaa intaad leedahay marka biidni illahi subxana wa tacaala sanadka dambe ayaan mu'tamarka isugu iman doonaa, sanadka ku xiga ayaan wax ka bedeli doonaa. Weli waxaan ku fakeraynaa waa maxay? Waxaan ku darsannay nolol aynaan ogayn iyo qorshe aynaan ogayn, ajal gacanteena aynaan ku jirin baa annaga samaysanay. Waana arrin marka ay diidi jireen salafa hadihi alumma, arrin khutuuraddeeda leh wey. Ibnu Cumar, Cumar bn Khadaab radi allahu canhum, waxaana soo maray muxaadaradii hore inuu yidhi mar haddii baad og tahay in ay barnaamij saasoo kale uu ku sugayo ah dhimasho, qofku waa inuu tabaabushaysto. Saa darteed wuxuu yidhi tabaabushaysigu wuxuu ku imanayaa un keliya qofkii inuu dadaalo. Walidaalika hadalkiisa wuxuu ahaa alta'ani fii kulli shayin, wax kasta oo qofku uu samaynayo ha iska tartiibsado. Laakiin marka khayr laga hadlayo, aakhara marka laga hadlayo, qofku waa inuusan tartiibsan. Bimacnaa waa maxay? Salaadda boobsiyi waqtigeeda ku tuko, soonka waqtigiisa ku soon. Walidaalika xaj baa lagugu leeyahay soo maha? Qaar baa wuxuu ku leeyahay 2 sano kadib baa xajin doonaa. Xaj baa lagugu leeyahay adoo og ana alacmaara laysat biyadik, cumriga gacantaada kuma jiro, Ilahi subxaana wa tacaala haya, markiiba dhaqaaq waqtigiisaa la gaaray. Walidaalika culummada leh xajka dib waa loo dhigan karaa, arrinkaa waxaad arkaysaa in noocan ma si in arrin fog noocan ma inuu yahay. Wahaakada dawaaleyk. Cali bni Abi Taalib aad buu u xikan badnaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ah ina addunyaa qad irtaxalat, adduunyadii tagtay, mudbiratan, iyadoo dhabar jeediday buu yidhi. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbilatan, aakharana wayna soo qaabishay buu yidhi. Walikulli minhumaa bunuun, adduunkana wuxuu leeyahay kuwa markaa raacsan, aakharaduna waxay leedahay kuwa markaa raacsan. Waxaad noqotaan kuwii aakhirada raacay ee ha noqonina kuwa adduunyada raacay. Waana mawduuca aan leenahay waladaaru alaakhirati khayr, meeshaasuu ku salaysan yahay. Intaa markaan fahmnay fakarkoodu markuu meeshaa ku dhisnaa, waxaan u gudbaynaa mar haddii aan isla meel dhignay arrinka ah. Dabcan waxa aan isu sheegayna maahan wax cusub maaha, waxa keliya adduunyada ay ka wada siman tahay, muslim iyo gaal, mu'min iyo kaafir, munaafiq iyo qof dhammaan, xitaa alxayawaanaat ay ogyihiin in la dhiman doono. Taa hadal kama taagna. Laakiin waxaa dadku ku kala duwan yihiin Hebelna wuu og yahay inuu dhiman doonan, hebelna wuu og yahay inuu dhiman doono, lakin waxay ku kala duwan yihiin siday ugu tabaabushaysan lahaayeen, ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maalinta Ilahi subxana wa tacala la kulmi doonaan. Hadda waxaan u gudbaynaa marka, maadaama arrinku uu sidaa yahay, inta aan noolaha adduunyadan, noloshayda inta ka dhiman maxaan sameeyaa? Waxay samayn jireen marka wax lagu magacaabo wasaa'il athabaat, yacnii waxay la iman jireen waxa ku bixiya, u sahla inay gomadooda marka ay sugnaato. Mar haddaad ogtahay inaad dhaqaaqi doonto, waxaa lagaga baahay marka inaadan tazaczuc aanu kugu iman. Bimacnaa waa maxay? Waa inaadan labaclabaclayn, waa inaadan labalabayn, waa inaadan maalinna aan lagaa helin masaajidka, maalinna aan lagaa helin diskotega. Waa in noocan ma aad noqotay qof Allah subxaana wa tacaala ku xihan. Waa in maalinna aadan tukan, maalinna aadan ka tegin, oo aad Allah subxaana wa tacala aad ku xihan tahay. Maalinna gabadha muslimadda inay soo dada maaha, maalinna ay meesha iyadoo qaawan ay marta maaha. Bimacnaa waad og tahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaad la timaado habaat. Habaadka marka, habaat waxaa ula jeedaa ku sugnaanta qofka uu ku sugnaanaya diinka Ilaahay. Sidee iigu suurtoobi kartaa inaan diinka Ilahay ku sugnaado? Waxaan maraynaa biidni illahi subxana wa tacala, aan isla tilmaamaynaa dhowr qodob oo nagu caawin kara biidni illaahi subxaana wa tacaala jalla wacalaa, dhowr qodob oo nagu caawin kara in gomadeenna ay ku sugnaato Islaamka. Kow, Qur-aanka inaan qaabilno. Waxa keliya ee manhaj aan ka dhiganayno, dastuur aan ka dhiganayno, aanu rabno inuuna hago, aanu rabno inuuna tuso waxa khayra, shartana naga reebay, inaan ka dhigana kitaab Allahi jala wacala. Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Markaasuu wuxuu yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Gaaladii baa hadasho, waxay yidhahdeen: Qur-aankan maalin walbaba aayaad soo degaya, maalin walbaba suurad baa soo degta lagu hayo, isagoo duuduuban mar keliya maxaa loogu soo dejin waayey rasuulka sala allahu calayh wasalam? Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: sababta aan u yaryaraynayno aayadba mar ay u soo degayso, muddadaana ay gaartay ilaa 23 sana ilaa 24 sana, waxay tahay linuhabbita bihi fu'aadak, inaan laabtaada ku sugno. Bimacnaa haddii macallinka lectureka bixinaya intuu soo hor istaagay ardada, uu hal maalin buuggii la bixin lahaa scienceska min alifihi ilaa yaa'ihi, bilow ilaa dhammaad, hadduu maalin keliya ku siiyo, waxa laga qofkii wuxuu noqonayaa man akhada alkulla faata alkull, wixii o dhan inuu ka tegi doono, ma fahmayo. Laakiin maalin mar marka lagu fahamsiiyo, hal formula lagu fahamsiiyo, maalinta kalena chapter lagu fahamsiiyo, maalinta kalena wax lagu fahamsiiyo, si tartiib tartiiba maadada kuu geli doontaa. Qur-aankana waa saasoo tartiib tartiib baa Allah subxana wa tacala u tarbiyey, wayna noogu iman doonta manhaj tarbiyo. Walidalika linuhabbita bifu'aadi, Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala wuu sugaa, dadku ku sugaa. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam markuu waxyigii isagu ku soo daadegayay ayaa mar un la waayey waxyigii. Markii waxay isla dhex mareen, waxay yidhahdeen: shaydaankii u waxyoon jiray baa ka tegey. Rasul Maxamed sala allahu alayh wasalam markiiba arrinkaa welwel bay ku beertay runtii. Waatan aayad baa soo degtay, waxay dhahy: maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Rabbigaa kaama tegin Maxamedow, kumana caroon. Waa la sugay. Welwel baa nagu yimid, waxaan aqrinayna Qur-aanka. Mushkilaad timid, Qur-aankaan aqrinayna. Qur-aanka marka la aqriyo macnaheeda maaha keliya iska barakayso Qur-aanka rogrogo raatib ha kuu noqdo maaha. Aayadaha iyo macaanida aayaduhu ay xambaarsan waa in la dhuuxo. Imisaa rasuul Ilaahi subxana wa tacala intuu soo diray la gumaaday, la horaray, la hor istaagay, wax kasta lagu sameeyey, siday u sugnaadeen arag. Inna maciya rabbii sayahdiin, Ilaahay bay la jiray, isaga ay hanuunin doona. Nebi Yuusuf mushkilaa ku imanaysa, macaada Allah innahu rabbii axsana mahwaay. Marka duruustaas aan milicsanno, runtii waxaa inoo soo baxaya sahay la quudan karo, na marsiin karta waddadan dheer, noo biidni illahi subxana wa tacala na gaarsiin karta Allah subxaana wa tacaala. Arrinka labaad ee qofka sugi kara waxaa ka mida inuu sharciga Ilaahay iyo camalka saalixa uu laazimo. Waxaa u daliila aayaddii Ilahi subxaana wa tacala uu ku yidhi fii suurati Ibraahim: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli althaabiti fi alxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcal allahu ma yashaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sugayaa aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Ilahay wuxuu ku sugi doonaa bilqowli athaabit. Qowli haabit waa maxay? Kelimata laa ilaaha illa Allah baa la karsiin doonaa. Aakharka waxaa noogu iman doona biidni illahi subxana wa tacala kelimadda qofka markii camalka saalixa uu daa'imo, sida Ilaahay u waafajin doono toobada wanaagsan iyo bimacnaa khatinka wanaagsan ee nolosha markuu adduunyada uu ka tegayo. Marka Ilahay wuu ku sugaya laa ilaaha ila Allaahu. Waad haleeli doontaa haddaad maanta salaadda ilaalisid, waad haleeli doontaa biidni illahi subxana wa tacala maanta tawxiidkaaga hadduu mukhlis noqdo.
Waad haleeli doontaa haddii soon soon kale aadan ku darin. Waad haleeli doontaa haddii Ilahi subxana wa tacala fi siri waalcalan, marka ay dadka aad u muuqatid iyo markaad keligaa tahba, Ilahi subxana wa tacala markaad ku xihan tahay. Waana arrin runtii muhiimaddiisa leh. Marka waxaan tilmaamaynaa in yar markaan leenahay aliltizaam bilcamal الsaalix, in yar oo aan milicsanno salafa hadihi alumma, dadkii akhyaarta ahaa ee naga horreeyey say samayn jireen. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, dhacdo ayaa timid. Waxaa la joogaa masjidu rasuuli illahi sala allahu alيه wasalam, salaad subax baa la joogaa. Sanadku wuxuu ahaa 23 hijriya ayaa la marayaa. Sala allahu calayhi wasalam, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuu yimid, dadkii buu salaadda ka bixiyey. Caada waxa u ahayd Cumar bn Khadaab aad wuxuu u jeclaa inuu aqriyo suuratu Yuusuf, siba fajrkuu la beegan jiray. Markuu gaaray inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waaclamu min Allahi ma laa taclamuun, waa aayaddii Nebiyullaahi Yacquub, isagoo aad iyo aad u walbahaarsan, walwalaya, raadinaya Nebiyullahi Yuusuf, yidhi murugta ay haysaaye waa midaan u daynayo, aan u sheeganaya Allah subxana wa tacala. Markuu aayaddaa uu marayo ayaa nin malcuun ah oo Abulu'lu Almajuusiyi ah baa intuu dadka saa u soo dhex qaaday yimid. Markaasuu markaa wuxuu ka taagay intaasoo midi buu ka taagay, ilaa lix dacanaad buu ku dhuftay baa la sheegay. Cumar Khadaab markiiba meeshuu ku dhacay. Markuu dhacay kadib, dabcan ummaddan ummad waxa weeye noocan maa khayrkeeda iyo hoggaankeeda markiiba saa aanu ku lumin. Hoggaanka noogu weyn iyo qiyaadada ugu weyn aan ka hadlaynana waxaa laga heli karaa fii ahnaa'i salaa. Markiiba Cabdiraxmaan bin Cawf baa hormaray, isagaa dad salaadda ka bixiyey. Cumar Khadaab baa lala orday, gurigaa la geeyey. Xaalad xun baa lagu jiraa. Imaamu almuslimiin, amiiru almu'miniin baa la dhaawacay, nin baa si gardaro ah uga xadgudbay. Meeshu isagoo jiifa oo miirka uu ka tegey ayaa waxaa la Cumar bn Khadaab noocan maa inuu nool yahay in kale ma naqaan, ilan ma jirin measuring deviceka maanta dadku ay isticmaalaan lagu ogaado wadnihiisa ma shaqaynayaan iyo ma ogaan karin. Markiiba waxaa la yidhi seen ku baraarujinnaa salaadda ha la sheeg sheegay. Maxaa Cumar bn Khadaab waxaa la yidhi qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay, uu ku koblaysan yahay, ku qufulan yahay salaadda. Salaadda haddii la sheega ayaan ogaan doonnaa. Markaas yidhi asalaa, markii wuu soo booday. Markaasuu yidhi ma la tukaday? Markaas yidhi ha, salaaddii waa laga baxay, ha, waa laga baxay salaaddii. Markaasuu yidhi asalaa, asalaa, ummad aan salaaddii ogeyn khayr kuma jiro. Ninkan waa amiiru almu'miniin, waa la dhaawacay, dhiiggiisaa daadanaya. Xitaa waxaa la sheegay inta uu meesha uu yiil waxaa u yimid niman dadkii markaa muslimiinta, dhallinyaradii baa u yimid, waxay u keeneen caano. Caanihii markuu cabay markaa markiiba beerkiisa hoos buu u soo dhacay, yacni markiiba jirkiisa wax alla wixii daakhilka ku jiray hoos bay u gudbeen oo markii uu isayn waaye, isagoo aad iyo aad meel xun maraya, xaaladdii waxaa la gaaro uu dhiman lahaa, laakiin wuxuu la soo tagay asalaa, qalbigii salaadduu ku xihan yahay. Qofka isaga ama laga yaaba inuu laa ilaha illa Allah uu sheego, ilan salaaddo dhan baaba tarjamadeeda waxay tahay allahu akbar iyo assalaamu calaykum inta u dhexaysa. Waxa u dhexeeya waa maxay? Bayna laabatayha min alifiha ilaa yaaha. Salaadda intaasay marka intaasay ku hareeraysa, intaas waa wax kalama dhaafsana, altakbiir uma tasliim. Waa arrin runtii cajiibaabteeda leh. Waa haddii qofka salaadda uu ogana Allah subxaana wa tacala camalka saalix waafajinaya. Mithaal kale inay salaadda say u ilaalin jireen waxaa muujinaya sala allahu calayh wasalam marka uu yidhi jucilat quratu caynii, ilqabowsigayga waxa aan ku nafiso Ilaahay wuxuu dhex yeelay salaadda. Walidaalika waxaa xadiida lagu sheegay xadiidkii Bilaal, marka kaana sala allahu calayh wasalam idaa xasabahu amrun, markay murug ay ku timaado, uu cidhiiri uu dareemo, diiq uu dareemo, wuxuu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow waxaa jirta diiq baan dareemaya, cidhiiri baan dareemaya, salaadda noogu raaxee. Bilaal baa intuu istaagay dadka salaaddii markaa uu addimi jiray. Habka markuu tukado rasuulullah sala allah alay wasalam wuu nafisi jiray, arrin sahlanna ma ahayn. Waxaa dhacda marka Ibnu Mascuud inuu yidhi markuu ka hadlaya salaadda jamaacada, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiq. Salaadda jamaacada qofka dib ugaga dhacay waa munaafiqun buu yidhi, ama qof munaafiqnimo ay ku jirto. Waxaa dhici jirta buu yidhi nin innaga naga mida isagoo xanuunsan in labada garbood laga soo galo oo markaa la keeno, la soo daadihiyo, la istaajiyo saf kastuu salaadda u tukado. Wuxuu yidhi haddaan ka weyno dadka, yacni qof jamaacada marka la tukanaya haddaan weyno ruux annaga naga mida, waxaan ku tuhmi jirnay in munaafiq ahaa. Ummaddaas saasa ahayd. Hadda waxaa laga yaabaa iyadoo masjidka laga addimay qofku inuu garab maro, waxaa iyadoo addinka uu socdo inuu meesha sheeka uu ku wadaa laga yaabaa. Sheekadaas laytaha kaana xadiida khayrin, xadiid khayr hadduu ahaan lahaa waaba la garan lahaaba.
Wahaakada dawaaleeg ummadda sidaa ah marka ha la yaaba in khaatimadeeda Ilahi subxana wa tacala uu hagaajiyo. Waxa uu leeyahay axaduhum, Saciid ibn Musayib, wuxuu yidhi maalintaan islaamay ilaa iyo hadda, ama wuxuu leeyahay waa ninka kale, wuxuu yidhi Saciid ibn Musayib 40 sano oo xiriira buu yidhi igama tegin salaatu aljamaca. 40 sano salaad subax wuu taagan yahay oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho jamacaan ku tukadaa buu 40 sano. Saa ninka u xisaabtami kara nin sahlan, yani nin caadiya maaha, waa salaf, waa namuudaj min haa'ulaa'i الnaas. Qaarkood marka lagaaga sheekeeyo maba sahlanaynba. Qaar baa waxaa la sheegaya bayna almaghrib waalcishaa, waxaa ula jeedaa bayna alcishaa'i wa salaati alfajr, inta u dhexaysa qur'aan ku dhammaynaya intaasoo jeer. Ninka wuxuu leeyahay 40 sano ee xiriira salaad jamaaca ima dhaafin buu. Caamir bni Cubaydillaah ayaa wuxuu maqlay mu'adinku addimaya. Markaasaa waxaa la yidhi wuu xanuunsanaa, aad buu u xanuunsanaa. Markaasaa la yidhi ma iska joogtid? Wuxuu yidhi hallay qaada, iska joog. Markaasuu yidhi seen u joogaa buu yidhi anoo maqlaya xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, Ilaahi subxaana wa tacaala baa ii yeeray buu yidhi, waa inaan dhaqaaqo. Qofka markuu dadaalkaasoo kale uu sameeyo khaatimadiisa dambe iyo markuu adduunyadan ka tegayo Ilahi subxana wa tacaala sugi doona, waana arrin muhiimaddeeda markaa leh. Degdegay u degdegayeen salaadda waxaa muujinaya annaga hadda waxaan ka hadlaynaa salaad la tukado. Salaad la tukado way dhaafsiisneed, jamaacay ka hadli jireen, jameeco way dhaafsiisneed. Waxay ka hadli jireen imaamka markuu Allahu akbar uu leeyahay, anna Allahu akbar ma ka daba dhihi doona mise takbiirta ay dhaafi doonta? Aan dhegaysanna qaarkood waxay leeyihiin. Cadigii ibni Xaatim wuxuu leeyahay ma dhicin buu yidhi laga bilaabo maalintan islaama ilaa iyo waqtigan. Cadiy ibni Xaatim taariikhiis waa la yaqaanaa. Maalintan islaama buu yidhi ilaa iyo hadda ma dhicin inuu mu'adinka addimo ilaa anuu masjid ku jira mooyaane. Masjidkaan dhex taaganaha buu yidhi, wa ana calaa wuduu, waysana way ii dhowrantay, anoo diyaar ah ayuu mu'adinka addimi jiray. Waxaa laga yaabaa ninka noogu roon ahlu khayrka ah marka la addimo kadib inuu weyse aado. Qaar baa marka imaamka Allahu akbar yidhaahda kadib inuu weyse aado. Wuxuu ku leeyahay maalintan islaama ilaa iyo hadda, waana muddo dheer, ma dhicin buu yidhi inuu addimay mu'adinka ilaa anoo masjidka ku jira mooyaane. Masjidka ku jiritaankii keliya ma ahan, ilaa anoo weyse ii dhowrantaa mooyaane. Waa arrin dadaalkeeda markaa leh. Saciid binu Musayib wuxuu leeyahay anna Saciid wuxuu yidhi haddana 30 sana i soo martay buu yidhi iyadoo mu'adinka markuu addimaya anna masjidka aan jooga buu yidhi. Walidaalika xadiidkan xadiid bishaaro leh way dhegaysta. Alimaam Atirmidi waxa uu wariyey, Sheekh Naasirdiin Albani xadiidka wuxuu ku tilmaamay inuu xasan uu yahay, waa xadiid ixtijaajkiisa leh. Wuxuu yidhi qofkii 40 maalmood, waa la tirin karaa soo maha, 40 maalmood qofkii Ilaahay dartii u tukada, jamaacana ku tukada, takbiirta ugu horraysa Allahu akbarna haleela. Intaas shardiyaan israacinayna. Kow, inuu tukada kam yoom? 40 maalmood. Muxuu ku tukanayaa? Jamaaco. Muxuu samaynayaa? Wuxuu haleelayaa Allahu akbarta ugu horraysa. Saddexdaa shardi qofka ay isugu tagaan waxaa loo ballan qaada laba arrin. Kow, kutibat lahu baraa'ataan, waxaa loo qoraa laba arrimood oo ah laba baryeelitaan. Waa la baryeelaya. Maxaa laga baryeelayaa? Munaafiqnimadii iyo naarta. Qof 40 maalmood masjidka ku sii socda, jamaacada haleelaya, imaamkana markuu Allahu akbar yidhahdo Allahu akbar ka daba dhahaya, qofkaa munaafiqnimaha ugaga baqin. Walidaalika waxaa laga yaaba qofka munaafiqnimo nifaaqa marka laga sheekay annagoo dhan waa baqaynaa, ama nifaaqnimo kugu jirta, Ilahi subxana wa tacala waa kaa fogeynaya. Munaafiqnimada lagaa dheeraya macnaheedu waa maxay? Been ma sheegaysid wey, ballantaad geshid ma guub yeelayso, kama bixi doontid wey, wixii lagugu aamina ma khiyaami doontid wey, markaad doodaysid faajirnimo lama imaanaysid wey, iyo isdabamarin. Inta munaafiqnimo ee khisaasha lagu yaqaan o dhan waa ka fogaanaysa. Markaasuu wuxuu raaciyey haddana waa baraa'o kale oo ah annaar, naarta ina laga badbaadiyana waxa ugu weyn wey. Naarna waxaan kaga badbaadi karnaa 40 maalmood oo xiriir ah oo lagu tukado jamaaco, Allahu akbarta imaamka markuu Allahu akbar uu leeyahay Allahu akbar laga daba dhaho. Qaarkood waxay leeyihiin qofka markuu intaa uu laazimay xikma Ilaahay ka buuxiya, kelmad kastoo afkiisa ka soo baxaysa waxay noqonaysaa kelmad Ilaahay subxaana wa tacala xikma uu dhex dhigay oo u qalanta in markaa biyo dahaba markaa lagu qoro. Waana macno runtii daqiiqo meeshiisa leh. Arrinka saddexaad ee qofka ku sugi kara diinka waxaa ka mid ah isagoo runtii u kuurgelaya qisas alambiyaa. Waanu soo tilmaannay, maxaa yeele qisas alambiya Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay markuu ka hadlay kadib: wakulan naqusu calayka min anbaa'i alrusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak. Maxamedow, waxaan kaaga warrannay ambiyadoo dhan qisastooda. Maa nuhabbitu bihi fu'aadak, waxaan laabtaada ku sugayno Waxaana na soo martay muxaadaradii hore qalbiga inaanu fadhiyin, inuu dheelinayo, inuu muta'arjix uu yahay, in meel loogu soo hagaaga aanan lahayn. Maxaan ku sugi karnaa? Ilaan shayga markuu saa uu u qallimayo, marna midig aadaya, marna biixi aadaya, aad moodid shay ay dabaylu marka ay rogrogayso oo kale, riisho meel taagan oo kale, wuxuu u baahan yahay wax suga oo baalansigiisa keena in la helo. Taana waxay ku iman kartaa qisasu alambiyaa, sida ducadana ay wasiilada afaraad ay u tahay. Ducadana waa loo baahan yahay. Ducada waana nadwadii ugu dambaysan xooggaa la soo saaray. Adducaa adducaa. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Ilaahay quluubteeda ha iilin, Ilaahay ha leexinin, Ilaah waddada toos khayrkaa Ilaah ha ka weecinin, Ilaah tubta toosan nagu toosi. Qofka inuu soo celceliyo waa arrin muhiimaddeeda leh. Ducadaana biidn illahi subxana wa tacala qalbigaa sugnaanaya. Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilahay quluubta adaa rogroga daacadeenna, ilan marna xaggaasay aaddaa, marna xaggaasay quluubtu aaddaa, laakiin qalbigeenna Allah subxaana wa tacaala, Allah yaa Allah waxaad geeda xagga daacada. Waa arrin runtii taabashadeeda leh. Arrinka kale ee shanaad ee qofka sugaya waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacala in la xuso. Qur'aanka wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira. Mu'miniinta lala hadlaya, markaad goobta dagaalka aad joogtaan oo cadowga kuurka aad isku haysaan oo seefaha laysla dhacayo, xaalad xunna la marayo, fahbutuu, sugnaada. Maxaa sugnaanta keeni kara? Waxaa laga fahmayaa, shardina maaha, cadfina maaha luqa ahaan, laakiin waxaa laga fahmaya jumlada ka dambayso, wadkuru Allaha kaiiran, Ilahay in fara badan xusa. Xaalad xun baa la maraya, madax baa dhulka saa u dhacaya, madaxyaa hoobanaya, dad baa gacmaha laga jaraya, dhiig baa daadanaya. Waxaa le Ilaahay xus. Xaaladda ugu daran baa le Ilahay subxana wa tacala xus. Maxaa yeelay xaaladdaa markaad Ilaahay xusid, xaaladda ugu daran markaad ku sugan tahay, waxay arrinkaa wuxuu muujinayaa iimaankaaga iyo jacaylka Ilahay subxana wa tacala aad jeceshahay. Nin baa qofuu jecel yahay ammaanaya, wuxuu yidhi: tadakartuki waalrimaaxu calaya nawaahilu. Waxaan ku xusuustay buu yidhi iyadoo warmuhu saa igu soo dul hoobanayaan, iyadoo dagaal lagu jira, cadowga aan saa u hortaagannaha dagaalamaynan ku soo xusuusta buu yidhi. Marka wax sahlan maaha, bimacnaa marka haddaan ku xusuusto mar kale baan ku halmaamayaa wey. Allah subxaana wa tacala markaad xusuusatid xaalad xun markaad ku jirtid, wax sahlan maaha. Dikriga Ibnulqayim fii Madaarij asaalikiin hadal qurux badan buu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan aragnaa qof la leeyahay hebel jin baa haya, saa darteed qur'aan ha lagu aqriyo, masi baa haya, qur'aan ha lagu aqriyo, jin baa haya, waad aad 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 u badan tahay. Ma rabtaa buu yidhi adiga in aad jinkii masi gaarsiisad buu yidhi, oo la yidhaahdo jinka kan masi insaani baa haya, insi baa ku dheggan in la yidhaahdo. Dikriga Ilahay xus buu yidhi. Maxaa yeele marka Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, jinka wuu dhacayaa buu yidhi. Shaydaanka dhulka markuu ku dhaco kadib waxaa ku soo hareersanaya shayaadiinta kale iyo jinka kale. Intay isugu yimaadaan ba waxay leeyihin waxaa haya insi baa haya. Sida annagaan u leenahay hebel miirkiisa ma joogo, heblo waa caadi maaha, qofkii wuu isku dardarmay, maxaa yeele jin baa haya, masi baa ku dhacay, soo lama yidhaahdo. Annagana markaan xuska aan xus Ilaahay subxaana wa tacaala badinno, shaydaankuna wuu dhacayaa. Shayaadiinta kale intay meesha u timaado waxay ku aqrin lahayn ha ku aqriyeene, waxay leeyihiin insi baa haya. Marka jinni baa hayaa badatay, insi baa haya, waa u rogi kartaa min khilaali dikri illah. Hadalkaa waxaa sheegay Ibnulqayim Aljawsiya fii Madaarij asaalikiin. Arrinka kale loo baahan yahay qofka inuu sugnaado waddada nin walba uu ku taagan yahay ee diiniga manhajkaa ka dhiganaysa waa inuu ku sugnaado. Ilahi subxana wa tacala waa la caabudaa. Qaar ba hadda waxay ku weydiinayaan: anigu madhabkayga ma Shaafici ba, ma Xambali ba? Waxaan la leeyahay salaf maxay yihiin? Diintan la sheegaya waa maxay? Wadaadana maxay isku haystaan? Muxuu kana xalaal u leeyahay, kana xaaraam u leeyahay? Culummadu dadku way waashay, maxaa la isugu dhegan yahay? Jamaacaad tiro badan baa jira, gruubis fara badan baa jira, kanuu wax buu sheeganaya kan. Waxyaabahaas oo dhan aad lagaga baahan yahay inaad kala huftid. Waa inaan adduunyadan aadan ka tegin adoon ogayn. Nacam, waa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad kala saartid. Fariiso meesha culimmadu ay ku kala saarayaan. Ogow waddada aad ku taagan tahay waxa ay tahay, maxaad ku dhiman doontaa. Kelimata laa ilaaha ila Allah macnaheeda makaa daadegay? Ma fahamsan tahay? Manhajkaagu muxuu yahay? Ilahi subxaana wa tacaala waa la caabudi jiray, waa caabudaya miyaad leedahay? Bal waxay culimmada qaarkood ay sheegaan dad lagu sheegayo culummo inay waxaa ka wanaagsan bay yidhaahdeen cajaa'izu nisaanbuur bay yidhahdeen, dumar deganaa Nisaanbuur oo cajaa'iz oo cajaa'iza oo gaboobay. Ilan maxaa yeele qofka marka uu meelaha kale aanu faraha aanu la gelin, uu ku dhinto diinta Ilaahi subxana wa tacala qalbigiisa uu ku beero, wuu ogyahay wax walbaba, wax walbuu kala saari karaa.
Marka maanta wadaadada ha u soo jeedinoo ha dhihin iyagaa khaldan, kutubtii baa tiro badatana ha dhihine. Khalalku wuxuu ka jiraa waatanu ninkii uu yidhi shaacirka ahaa: "Naciibu zamaanana waalcaybu fiina." Waxaan wax ka sheegaynaa zamanka, laakiin caybta annagay nagu jirtaa. Marka arrinkaa waxaa looga gudbi karaa qofka isagoo wax barta, ogow waddadaa ku taagan tahay, mas'alada aad qaadanaysid ma sax baa mise sax maaha. Wadaad kastoo mikrofonka kuu qaata wuxuu kuu sheegaya waa inaadan dhegaysan hadduusan daliil kuu sheegin. Maxaa u daliila? Aayaddii aaway? Xadiidkii aaway? Maxaa u daliila? Waa la sheegay. Ilan intaa waxaa maqlaysaa nin midna aayad buu sheegaya, mid kale aayad buu sheegaya, labada yaa saxsan? Adaa lagaa bahay inaad ogaatid wey. Maxaa yeele haddaadan hadda kala ogaanin, waxaa laga yaabaa adoo mutazaczica aadan sugnayn inaad waddadan adduunyada ka tagtay, dhibkeedana leedahay. Arrin kale wuxuu yahay, arrinkan waa arrin muhiima. Waxaan u baahannahay wax lagu magacaabo tarbiya. Tarbiyadana shuruuddan waa inay wadato. Kow, tarbiyadu waa inay cilmiyeysan tahay, waa inay iimaan ku salaysan tahay, waa inay tartiib tartiib u socoto. Arrinkaa wuxuu u dhacayaa dadka wax bara, wuxuu u dhacayaa ducaadda, wuxuu u dhacayaa dadka ahlu khayrka ah, wuxuu u dhacayaa dadka maraakista islaamiga dadka ku tarbiyeeya. Nin walbaba, jamaaca walbaba maalin bay dhaqaaqday, qof walba maalin buu dhaqaaqa. Dadkan waxu sheegaynaa baa layidhi. Waa muhiim tarbiyada dadka aan ku tarbiyanay in horta inay iimaan noqoto, in Ilaahay lagu xiro. Waa inaan bini aadamka la isku xirin. Qofka waa dadka markuu wax u sheegayo, Ilaahay ku xir, adiga ha isku xirin. Sheekha waa inuusan isaga dadka isku xirin, waa inuu Ilaahay ku xiro, uu yidhahda Ilaahay ka baqa. Ilahay markay ka baqaan kadib ixtiraamka imanaya. Laakiin markuu qofku isku xiro, shiiqiyaa kuu jeeda markaad meel maraysid, waxaan maqli jirnoo kale, Kacbaduu ku soo tukadaa, intuu yimid maanta dhan hawada marka lagaa qabsado oo kontaroolka lagaa qabsado, meeshaad Ilahay ka baqila isaga ka baqaysaa. Taa horta ma soconayso. Kow. Alamr athaani, dadka markaan wax u sheegayna waa inaan cilmi wax ugu sheegno. Waxa aan sheegayno, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Cala Allahi calaa basiira, anoo cilmi ku taagan. Waa inuu cilmi qofku wuxuu lahaa. Hadduusan cilmi u lahaynna, wuxuu sheegi lahaa runtii waxay noqonayaan wax runtii aanan saa u qiimo badnayn bay noqonayaan. Alamr alaakhar, shardiga kale loo baahan waa maxay? Tarbiyada waa inay noqoto tarbiyo waaciye ah, wax meelayn karta, wax weelayn karta, dadkii meel dhigi karta. Mutadarijna waa inay noqoto. Dadka hal mar waa inaanan diinka mar loogu wada sheegin. Qofkii tartiib tartiib, kan ka sax, marxalada kale u gudub, marxalo kale u gudub. Tarbiyada qofka markuu ku soo tarbiyaysan biidn illah subxana wa tacala wanaagsan, dadku way wanaagsanaanayaan biidn illah. Walidaalika shabaabkii, dhallinyaradii ku soo tarbiyaba tarbiyada saasoo kale ah ee noocan maa la yaqiino masaajidda ku xirnaa oo khayraadka ag fadhihi jiray culimmada oo qalamrasaaska ka daba wadan jiray oo kutubta saa u rugu saa u dhex geli jiray sida aboorkii oo kale, waa la og yahay nataa'ijta ay yeesheen. Qolyaha noocan maa hal mar diinka lagu soo daayana waa la og yahay meeshay mareen. Isku mid maaha. Marka labadaas arrimood waa in markaa la kala saaro. Arrin kale aan u baahannaha wuxuu yahay inaan ku baraarugno tarbiyada. Waxaa muujinaya Khabaab, Camaar, Bilaal yaa sugay. Haddayn tarbiyo wanaagsan aanay heli lahayn, way kala ordi lahayen. Walidalika waxaan ogaanay dagaalkii Xunayn markuu dhacay oo Rasul sala allahu alayh wasalam cadad fara badan, wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima ruxbat, marka la yidhi, dadkii markaa islaamka soo galay oo tarbiyadii iimaaniga ahaa aanan helin, markiiba kala yaaceen, waa la kala orday. Rasuulka keligiisaa meesha taagan. Yaa la soo istaagay? Inta mu'miniinta ahda tarbiyada dhabtaa helay. Hadda markay musiibo ay timaado, walain jaa'ahum nasrun min, haddii musiibo ay timaado, qofka iimaankiisu uu sugan yahana wuu sugnaanayaa. Wax kastoo la gaarsiiya diyaar umaha inuu dhaqaaqo. Laakiin inta kale waa maxay? Waa la kala ordaya. Ilahi subxana wa tacala saa nugu dayn maayo. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Ilahay wuu kala saaraya dadkao dhan. Ta kale waa inaad ku kalsoon tahay waddadan aad maraysa, waa inaad ku kalsoon tahay. Haddaadan ku kalsoonayn, shaki uu kaaga jiro, waan ogaan doonnaa shakigaa saamaynta uu yeelan doona. Maxaa yeele qofka markay naftu ay ka baxayso, hadda haddaad ka shakisan tahay waddada aad ku taagan tahay, naftu markay kaa baxaysana shakiga wuu kula socon doonaa, dhibkeeda leedahay. Waa inaad shakiga hadda aad ka baxdid. See kaga bixi kartaa? Cilmi iyo barashaad kaga bixi kartaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa qofka iimaankiisa suga, waddada Ilaahay ku suga, isagoo dadka diinka Ilahay ugu yeedha. Culimmadu waxay dhihi jireen, si Ilaahay subxaana wa tacala ugaga baqdid, horta waxaa taqaanid dadka u sheeg. Alamr athaani, haddii xataa adiga nuqsaan ay kugu jirto, waxaad isku og tahay salaadadu inay gelabgelab tahay, waxaa og tahay noocma waxayna isdaba marisid, adoo saa isku og dadka u sheeg. Waxay tirahdaa salaadda waa in la toosiyo, arrimahan la isdaba marina waa in la joojiyo. Maxaa yeele waxay yidhahdeen, Alimaam Alqurtubi wuxuu leey fi tafsiirihi, dadka khamrada cabaya buu yidhi, wahum yatacaatuuna alku'uus, Iyagoo khamradii isu shubaya waa inay yidhahdaan Ilahay aan ka baqno. Maxaa yeele waxay yidhahdaan noocan maa shayga markaa sheegtid adoo kugu soo noqonaya biidn illah. Kelimadda khayrka maanta markuu qofku ku celceliyo oo ku celceliyo, marka dambe isagay saamaynaysaa. Waanu ognahay intaasoo ducaad bay saameeyda, walilahi alxamd. Waa muhiim, ha quusanin, ha dhihin adaa shalay sameeyey khalad saasoo kale, maanta sidee dadka hor istaagi karta, ha dhihin. Sii soco, Ilahi subxana wa tacala u sheega. Waxaad tirahda waxaad dadka intaad la hadashid waxaad tidhahdaa Ilahay ugaga sheekeeyo, Ilahay ku xir. Intaa wadid biidni illahi subxana wa tacala Ilahi ku sugaya. Alamr alaakhar aliltifaaf xawla alcanaasir almuthbita aw xawla alculamaa, in geeska laga fadhiisto culummada markay musiibo ay timaado. Ibnuqayim wuxuu yidhi markay mashaakil u yimaado, marka jihaadka la gelayo, marka xaaladdu ay xun tahay, waxaan garab istaagi jirnay culummada. Walidalika waxaan u imaan jirnay buu yidhi Ibnu Taymiya oo sheekhiisii ahaa, isaga markuu noo sheekeeyo oo taariikhda nooga sheekeeyo oo aayadihii noo sheego, nafsaddaana degi jirtay. Walidaalika waa muhiim inay fahmaan dadka ducaadda ah diinkan madaxa laga keensanayo oo nin walbaba uu rabo inuu isaga sheekh isku noqdo, nin walbana uu rabo suu doono inuu u fasirto, sheekhi ka hadlo yidhahda waad khaldantihinna yidhaahda waa ku dhammaatay yidhaahda. Waa inay fahmaan diinkan inuu leeyahay meel laga qaato iyo meel la maro, inuu leeyahay tafsiir, inuu leeyahay manhaj gaaro loo turjumay, inuu leeyahay taa inuu fahmo wey. Saa darteed markay mushkilo ay timaado iyo markay dhacdo ay jirto, waa inaan laga fogaano culimmadiyo. Nin walbana qasab maaha inaad qof kasta hor fadhiisatid. Sheekhaad isleedaha waad ku kalsoon tahay ag fadhiiso, wax ka dhegayso. Waa muhiim, waana habka waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala qofka ku sugi karay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan u baahannahay inaan ogaanno ama waxyaabaha dadka sugi kara waxaa ka mid ah qofka inuu ku kalsoonaado in Ilaahi subxaana wa tacaala hiilkiisa iyo gargaarkiisa si kastuu u soo daaho maalin uu iman doono. Waka'ayi min nabiy qaatala macahu ribiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa inta nebi garabkii taagnaydoo dagaalka gashay dhib badan baa ku yimid, dhibaatooyin fara badan baa isaga daba timid. Wamaca dalika famaa wahinuu, ma yandabcin, man daciifin, nugayl ma gelin, ma labalabayn, bal way sugnaadeen. Ilaahayna wuxuu la jiraa qolyaha sugan ee saabiriinta ah. Nasriga Ilahay waa iman doonaa ama ha soo daaho. Laa shaka ana almustaqbala lihada alislaam. Intaa markaan ka soo baxan waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad aan kusoo gabagabaynayn oo la xidhiirta qofka markii aakhara saa isugu qufulo, tallaabada labaadna uu maro waddadii aakhiradiisa sixi lahayd, natiijada ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa khaatimadiisu inay wanaagsanaato. Khaatime waxaa ula jeedaa xaaladda qofka uu ku dhimanayo. Culimmadu waxay yidhahdeen xusnu lkhaatima markaan ka hadlayno, hebel wuxuu ku dhintay xaalad wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa janno marka la leeyahay. Khaatimada wanaagsan waxay yidhahdeen qofka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo intuusan dhiman ka hor camal khayr badanoo ka fogaynaya Ilaahay caradiisa. Qof baa waxaa arkaysa suu adduunyada u qasayo, uu taariku salaad u yahay, oo shaarib khamri u yahay, oo adduunyada rogaya. Waxaa laga yaabaa dhimashiis markay 2 sana ay ka harsan tahay inuu noqdo qof Ilahay subxana wa tacala ka baqa, masaajid ku xihan. Maxaa le xadiidkii ahaa qofka suu wanaagga u wado aakhirka wuxuu ka dhigayaa, wuxuu u dhacayaa xagga ay xumaanta, ama xumaanta suu u wado wanaag u baxayaa marka la leeyahay xadiid khatartiisa la wo. Ilahay subxana wa tacala waxaa weydiisanaya inuu na sugo xadiidkaa. Marka culummada marka waxay leeyihiin khaatimada wanaagsan waa qofka inuu ku dhinto xaalad wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaysa kana fogeynaysa carada Ilaahay. Waxaa soo aroora marka haddii Ilaahay uu addoonka uu la doona khayr, addoonkaasi waa la shaqo geliyaa. Markaasay weydiiyeen saxaabadu, waxay yidhahdeen kayfa yastacmilu, shaqogelintaa maxaa loola jeedaa? Markaasaa waxaa la yuwafiquhu lilcamali asaalixi qabla mowtih, intuusan dhiman ka hor baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waafajinaya camal khayr. 2da sano ugu dambaysa, 10ka sano ugu dambaysa, 30ka sano ugu dambaysa, 5tan maalmood ugu dambaysa ayaa waxaa la qofkii taa'ib. Waana khaatime Ilahi subxana wa tacaala Ilaahay noo suubiyo, waa khaatime aad iyo aad u wanaagsan. Allah qur-aanka waxa uu ku yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu ثuma istaqaamuu tatanazal calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabashiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilahay inta rumeeyey toosnaanta laga hela arag toosnaanta, uma istaqaamuu waxay ka hadlaysaa qaybtii haddaanu ka soo hadlaynaa habaadkii. Aakhirka marka la gaaro, nafsaddu markay ka baxayso, naftu markay ka baxaysa, waxaa soo daadegaysa malaa'igta. Malaa'igta waxay le war ha murugoonina, ku bishaaraysa janno. Xadiid waxaa soo aroray rasuulka sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, Bukhaarina uu wariyey. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam man axabba liqaa'a Allahi, qofkii jeclaada inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna wuu jeclaanaya qofkaa la kulankiisa.
Qofkii naca inuu Ilaahay la kulmana, Ilaahay wuu nacaya isagana inuu la kulmo. Caaisha waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, Ilahay la kulankiisa waa dhimashee, annagoo dhan dhimashada waa nacayna, yaa Rasuula Allah." Markaasuu yidhi: "Maya, yabnata Sidiiq, saa ulama jeeda," buu yidhi. Ee waxaan ula jeedaa qofka mu'minka ah marka uu geeriyoonaya waxaa loogu bishaareeyaa Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo jannada. Saa darteed markii wuxuu nafsadiisu ay jamanaysaa, u hanqaltaagaysa inay Ilahay la kulanto. Gaalkana markuu dhimanaya waxaa la tusaya meeshuu naarta ka geli. Saa darteed wuxuu yaan lay wadin. Marka farqigaasaan ula jeedaa buu yidhi Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waana arrin macnaheeda markaa leh. Wuxuu yidhi qofka Abu Cubayd Ibnu Salaam wuxuu yidhi qofka inuu dhimashada noco wax mushkilada ma lahan buu yidhi, laakiin waxaa daran buu yidhi ee la diiday inaad tidhaahid adduunyadan ka fadilay aakhirada. Laakiin qof walba uu jecel yahay inuu sii noolaado sanawaad, uu noocan ma uu sii jooga ilaa sanawaad, qof kasta wuu jecel yahay. Seen ku ogaan karaa marka markaan dhimanayo, markuu hebel dhimanayo, in khaatimadiisu ay wanaagsanayd? Rasuulka wuxuu sheegay dhowr calaamadood, astaamood qofka laga helo in khayr loo rajaynayo. Sheekh Naasirdiin Albanina wuxuu arrinkan ku sheegay kitaab Axkaam Aljanaa'is buu kaga warramay masalada markuu ka hadlayay. Kow, qofka markuu ku dhinto isagoo leh "Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam", qofka isagoo leh waxaa loo rajaynayaa khayro. Waxaan leenahay khaatimadiisu aad bay u wanaagsan tahay, janno inuu galana waan rajaynaynaa. Kow. Nambar labo, qofka markuu geeriyoonayo, hadduu geeriyoodo iyadoo dhabankiisa uu dhidid ka da'ayo, caraqaljabiinka ilaa intuu socdo, qofka waxaa loo rajaynayaa inuu ahlu janno u yahay biidn illahi subxana wa tacala, khaatimadiisu wanaagsanta. Waa calaamad uu sheegay Rasuulu Muxamed sal alla alay wasalam. Xaaladda saddexaad, qofka hadduu geeriyoodo maalin jimco ah ama habeen jimco ah, waxaa xadiid uu tilmaamay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam in qofka isaga khayr loo rajaynayo, ay u badan tahay inuu Ilaahay subxana wa tacala khayr waafajiyo. Qofka annaga u saxiixi mayna jannuu gelaya ma lihin, laakiin Rasuulka wuxuu noo sheegay qofka isaga inuu meel khayra uu ku socdo. Waxaan u rajaynaynaa khayr. Waxaa badan kumaankun iyagoo faajiriina heesaya maalin jimcaah dhigaya, ma aragtay, show dhigaya, dhintay baa jira. Taasu marka maaha macnaheeda maaha jimco keliyuu dhintay jannadu hore ka gelaya macnaheeda maaha, ama jimcaha aad isku beegtid oo kaniinigii taamiilka aad cabtid maaha, oo aad tiraad maalin jimcaan isku beegaya maaha. Taasu macnaheeda maaha. Jimcaha haddii Ilahi subxana wa tacala ku waafajiya, alxamdulilah, Ilahay ku waafajiyey, waa nicmo Ilahay, Ilahay ugu mahad celi. Laakiin waxaa loola jeeda qofka xaaladdiisa horena meesha ku jirtaa wey. Arrin kale wuxuu yahay qofka markuu waddada Ilaahay ku shahiido, duulaan buu ku jiraa, waddada Ilahay buu ku jiraa, taas hadal kama taagna. Daacuun baa dhacay, daacuun baa yimid, cudurka daacuunka leeyaha faafay, qofka daacuun buu u dhintay, wuxuu ka mid yahay dadka wuxuu ku jira shuhadada ee jannada loo rajaynayo. Cudur cudurrada caloosha ku dhaca ayaa qofkii ku dhacay, habkaabuu ku geeriyooday ama saasuu u geeriyooday ama arrintaa darteed buu u geeriyooday, waxaa loo rajaynayaa inuu ahlu janna noqdo biidn illahi subxana wa tacaala. Qof baa wuxuu dhintay guri baa ku soo dumay, waxaa loo rajaynaya biidn illahi subxana wa tacala khaatimadiisu in wanaagsan taha loo rajaynaya, waa khaatimadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Walidaalika Rasuulka sala Allahu alayh wasalam saxaabada markuu weydiiyo yidhi: "Iiga warramay shuhadada, maxaad u taqaanaan?" Dabcan saxaabadu waxay u yaqiineen shahiidka ninka waddada marka dagaalka la joogo keliya shahiida. Markaasuu yidhi: "Maya, haddaad saad tidhaahdaan shuhadada ummaddayda aad baad u yaraydeen," buu yidhi, lakiin waa badan yihiin. Muxuu tilmaamay? Qofka la duro ee noocan maa inta wax ku dhacaan dhintay, qofka caloosha u dhinta, qofka biyaha ay la tagaanoo maashooda, qofka guri uu ku soo dumo, intaasoo dhan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu yaqaan qofka noocan maa biidn illahi subxana wa tacala khaatimadiisu ay wanaagsan tahay. Dumarka iyagu si gaara loo tilmaamay, waxaa la yidhi intaana way la wadaagaan, waxaa u weheliya gabadha umul raacata, haweeneeda umul raacata, amaba noocan maa u dhimata uurka waxay ku sida darteed, hadday saa ku dhimatana khayr baa loo rajaynaya inay biidn illah khaatimadeedu wanaagsan taho, jannaa loo rajaynaya biidn illahi subxana wa tacaala. Intaa waxay muujinaya axaadiida wa axaadiida muujinaysa in biidni illaahi subxaana wa tacaala janno lagu geli doono waxyaabahaas oo dhan. Qofka hadduu gubto ama guri baa qofkii ku gubtay, dad baa ku dhintay, qofka hadduu oradhin mu'min ahaa khaatimadiisu wanaagsan tahay, xaalad wanaagsan buu ku dhintay wey. Intaa waa inta aan hayna nusuusta soo aroortay muujinaysa qofka haddii xaaladda uu ku dhinto in khaatimadiisu ay wanaagsan tahay. Xadiidka tilmaamaya qofkii jacayl u dhinta waa ahlujanna, kaas waa xadiid jira maaha, waa xadiid bog ah, kaa marka ma jiro. Waxyaabaha muujinaya inuu qofka ahlujanna yahay waxaa muujinaya qofkii isagoo maalkiisa difaacaya, maalan maalkaaga adoo difaacayaa dhimatay, nafsadaada adoo difaacayaa dhimatay, maxaarimtaada adoo difaacayaa dhimatay, ahlu janna tahay biidn illahi subxana wa tacaala iyo wixii la mid.
Waxaan marka muujinaynaa dadka xusnu lkhaatima, dadka marka qofku markuu wanaagga suu u soo wado u soo wado, aakhirka markii la gaaro bishaaru dareemaya, wuu bishaaraysanaya. Walidaalika Bilaal ibnu Rabaaxa markii la gaaray xaaladuu dhiman lahaa oo ay islaantiisuna meesha ay fadhido, ay aad iyo aad u walwalayso, leedahay waa Bilaalah, waa Bilaalah, Bilaal baa naga tegi doona ay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay, wuu faraxsan yahay, wuxuu leeyahay hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah, berri waxaan la kulmi doonaa dadkii aan jeclaayo, Nebi Maxamed asxaabtii aan la kulmi doonaa. Meeshaas u hinqaltaagaya, bimacnaa waa adoo yidhi oo kale berri baan dhoofi doonaa, dadka inta aan moogaa baan la kulmi doonaa. Saad u faraxsan tahay ka badan buu u faraxsan yahay. Hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa saxbah. Meesha waxaa noo muuqda haddii la tusi lahaa siduu xadiidka noo sheegay, naar la tusi lahaa, uma hanqaltaageen, mana jeclaadeen inuu markiiba meesha uu ka tago, uu iscelin lahaa. Laakiin waxaa u muuqda khayr baa u muuqda. Cumar bin Cabdilcaziiz markii la gaaro xaaladda uu dhiman lahaa ayuu dadka ag fadhiyo dhan wuxuu yidhi war iga baxa dhammaantiin baxa, halii daay buu keligay aan fadhiisto. Qolkaa keligiis loogaga tegey. Dadkii meesha joogay waxay yidhahdeen waxaan maqalnay isagoo leh marxaban bikum, soo dhowaada. Dad waxaan aragnay insina aan u akayn, makhluuqaad insina aan u akayn, jinna aan u akayn oo uu la hadlayaan aragnay. Arrinkaa marka wuxuu muujiyay isagoo faraxsan oo dadkii soo dhowaynaya la maqlay. Waana dadkii marka taariikhtiis marka le Cumar bin Cabdilcaziiz ninkii li waa khaliifa alkhaliifa alkhamis lihadihi alumma la yidhi weeye. Arrin sahlan maa. Bimacnaa waxaan ula jeedaa qofka marka uu khayrka uu daa'imo uu daa'imo uu daa'imo, daqiiqadda ugu dambaysa wuxuu dhiman doonaa isagoo xaalad wanaagsan markaa ku sugan. Imisaa dhimatay iyagoo sujuudsan, waxaa la hayaa qaarkood iyagoo qur-aanka aqrinaya, imisaa nafsaddu ay ka baxdeen, imisaa la hayaa iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan oo khayrkii yani wahaakada dawaaleyk. Ilahi wuu ku waafajinaya haddii aad tahay ahlu mu'min biidn illahi subxana wa tacala, iimaan haddaad tahay. Maxaa keena marka inaan gaarno heer ah in markay nafsaddu ay naga baxayso, ay naga baxdo innagoo xaalad wanaagsan ku sugan? Seen ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karnaa dhowr arrimood. Koo, horta hoggaansan baa lagaaga baahanya Ilahay inaad hoggaansatid. Ta labaad, ducada badi, waa masala hadda soo sheegnay. Arrinka saddexaad, waddada hadda ku toosnow. Arrinka afaraad, Ilaahay male wanaagsan maleeyo, mar walbaba khayr ka rajee. Walidaalika nin salafka ka mida ayaa la yidhi nafsaddaa kaa bixi doonta. Markaasuu yidhi 50 sano ayaan Ilaahay soo caabudayey, maanta waxaa la gaaray waqtigii aan la kulmi lahaa, khayrna waan rajaynayaa buu yidhi. Waa inaadan quusan, aadan dhihin khalaas naar baad gelaysaa. Arrin kale waxaa lagaga bahay Alla ka cabsi, run sheegis, towbo, mowdka aad xusuusatid, wahaakada dawaaleeg. Waxaan ku soo gebagabaynaa nuqdadan la xiriirta khaatimada wanaagsan. Waxaa ka soo horjeeda khaatimo xun, Ilaahay naga badbaadiyo, oo ah qofka inuu xaalad xun markaa uu ku dhinto. Haddii intaa lagaa waayo, layga waayo, qof kastoo muslima laga waayo, xaalad xun buu ku dhiman doonaa. Walidalika Alxaafid Ibn Rajab kitaabka Alculuum Alxikam wuxuu ku sheegay, Cabdilcaziiz ibnu Daawuud uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi waxaan goobjoog ahaa buu yidhi nin markay nafsaddu ay ka baxaysay lagu celceliyey laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, asna uu leeyahay waan ku gaaloobay, waan ku gaaloobay, iga daaya. Wuxuu yidhi ninka markuu geeriyooday kadib baan dadkii waxaan weydiiyey taariikhdiiso, ninkan laa ilaaha ila allahda diiday muxuu ahaa? Markaase waxa ninkan khamraduu cabi jiray, khamre cabuu ahaa, shaarib khamr buu ahaa, saa darteed Ilahay ma waafajin. Ibnuqayim wuxuu yidhi waxaan u soo joognay nin la leeyahay laa ilaaha ila allahu, laa ilaha, kelimaddii diiday. Aakhirka markii dib loo baaray markuu geeriyooday waxaa la ogaaday nin ribada ku tacaamula inuu yahay. Ribo shaqada wax kale kama shaqayn, dadku wax dul saartaa, isagaa ribo ka faa'ida, dadkana uu dul saartaa. Meeshaan markaan joogno arrin khatarow xaaladdan markaan meeshaan aan joogno waa inaad hadda ku xisaabtantid, aad ku fakertid waxa ribadan aad ku jirto, waa inaad dabaabushaysid saad kaga dhex bixi lahayd. Waa arrin muhiima wey, wailaa waxay yeelan doontaa fi nihaaya suu'u alkhaatima. Ama adigu dhe sheekh fulaan baa waxaan ii fatwood, aday ku jirtaa, laakiin suu'u alkhaatima leedahay, dhibkeeda leedahay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxaan kaloo u soo joognay, waxaa kaloo la sheegay buu yidhi nin markay nafsaddu ay ka bixaysay laa ilaaha ila allah markii la yidhahda, isagana wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi taatina tantina buu leeyahay. Taatina tantina, Ibnu Qayim wuxuu ka wadaa wuu heesayey buu yidhi, heesaasuu qaadaya, taatina tantina buu qaadaya buu yidhi. Maxaa yeelay markaan dib u raacnayn waxaan ogaa nin heesaha ka helay inuu yahay, aad buu heesaha u jeclaa. Mar qolyahan dhagaha waxay ugu jiraanoo maantana heesa dhegaysanaya, moobiilkan heesaha ku duuban markuu kuu soo dhaco iyo guriga markaad ku jirto TV-ga aad heesihii aad kala socotid iyo cajaladahan gawaarida noogu jira iyo CD-yadan haaday, waxaa laga yaabaa maadaama qof walbaba waxa uu jecel yahay ayuu ku dhintaa, waxaana lagu soo saara xaaladuu ku dhintay. Kullun yubcathu calaa maa maata calayhi, xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka Xaaladdan hadda aad ku sugan tahay waxay u baasbixi doontaa xaaladdaada dambe, khatarteeday leedahay. Marka wuxuu yidhi Ibnuqayim, meeshii laa ilaaha ila allahu laga rabay waa aragtay taatina tantina meeqay nafsadu ka baxday iyagoo liya low low leh oo markaas soo celcelinaya. Arrin la qiyaasi kara maa. Wahaakada dawaaleeg. Marka wuxuu leeyahay Ibnulqayim, arrintan buu ka hadlaya, maxaa keenay qofka inuu xaaladdan uu ku dhinto iyadoo la leeyahay laa ilaha illa allahna kelmadda afkiisa ay soo mari weyso? Wuxuu leeyahay qofka kan isagoo awood leh, quwad leh, buu shaydaankii iska celin waaye, isagoo dhul dhacay oo taag daran oo xaraaruga lugihiisa laysku duwayo, indhihiisa laysku keenayo, miyaa laga yaabaa buu yidhi inuu shaydaan iska celiya buu yidhi, isagoo awood lehba meesha adoo awood leh oo qosliya dhagaha waxaad gashatay muusiiq, waad boodboodday, ribaad dhex gashay, khamraad cabtay, qaad baad cuntay, adduun baad qasay, aakhirka markaad dhulka dhacdid ma waxaad rabtaa inaad shaydaan iska celisid? Macquul maahan buu yidhi. Marka lalama yaabi kara buu yidhi qofka inuu xaaladdan marka uu ku dhinto buu yidhi. Maxaa keenaa gabagabadii in khaatimadeena ay xumaato? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara caqiidadeenna hadday xumaato khaatimadeena xumaanaysa, Ilahan ka magangelinaa. Qofka inuu adduunyada isisiyoo raaco oo aakhare aanu milicsan, khaatimxumay keentaa. Inuu qofka waddadii toosnaad marka uu ka leexdo, wahaakada dawaale. Arrinka ugu daranaan ku soo gebagabeynayo, macaasida la daa'imo. Qofka shayga macsiyada ah, macsiyana waxaa lagu magacaabaa qofka markiiba macsi uu maqlay markiiba zine keliya la aadaaye ma ahane, shay kastoo Ilaahay lagu khilaafo, manhajka Ilaahay lagu khilaafo oo wax kastoo Ilaahay diinkiisa lagu garab maraa macsi lagu magacaabaa. Qofka markuu daa'imo, taas ayaa khaatimxumo keeni karta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeena hagaajiyo. Ilahay waxaan ka magangelaynaa inuu khaatimadeena xumeeyo. Ilaahay diinkiisa ha nagu sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem, wbillahi towfiiq.
Jaza allahu shaykhana Sheekh Cali Maxamed Saalix muxaadarada qayimka ah. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu jala wacalaa innagana inuu nagu anfaco, wax badanna nolosheenna ay ka beddesho insha Allah. Muxaadarada waxaan ku xejinaynaa laba su'aalood oo mawduuca la xidhiidha. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheikh, maadaama dhulkan qarbiga aan ku nool lahay uu yahay dhul gebi ahaantiiba lagu saleeyey noloshan adduunka, wax qorshaana aanu ku lahay nolosha aakhiro, haddaba qofka ku nool ee muslimka ah maxaa ka caawin kara in uu u diyaar garoobo daarta aakhiro?
Bismi illaah. Dabcan waxaa moodaa in muxaadarada qeybteeda labaadba wax kale inaan ka hadlin oo ah alwasaa'il almuciina cala alisticdaad liyowmi alraxiil, maxaa qofka ku caawin kara inuu u diyaar garoobo. Waxaan nidhi kow, Allah subxaana wa tacaala waddada uu u mari lahaa horta inuu qofkii garowsado, waddada inuu ku kalsoonaado, inuu daacada Ilaahay la yimaado, inuusan leexan, in uu culimmada aanu ka ag fogaan, in qudwo saalixa qofku ku daydo oo wanaagsan uu diinkiisa ku kalsoon yahay inuu yeesho, in meelaha khayraadka lagu wada aanu ka dheeraanin, in muntadayaadka laysugu yimaado aanu faaruqin. Maanta waxay la tahay dadkeenna Yurub jooga, fi lgharbi jooga, meelahaan ku badbaadi karna inay tahay almaraakis alislaamiya, masaajidda, khayraadka la wado, muntadayaadkan oo kale. Haddii kulamaa khalad uu naga dhaco aan saan isu baraarujinno, Ilahay subxana wa tacala waana sugayaa camalfalkiina markaa nalaga helo. Iyo intii markaa muxaadarada aan ku soo sheegnay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha labaad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheikh, muxuu yahay ereyga salaf? Waxaan maqalaa salaf iyo khalaf, maxay ku kala duwan yihiin? Qof casriga nooli ma noqon karaa salaf?
Bismi illaah, calaa barakat illaah. Waxaan moodayay in bilowgii kelmadda aan ku soo sheegay erey bixinta kelimad salaf. Kelimad salaf luqada carabiga, salaf keliya ka daa, contextka aan soo dhex gelinay ka soo saar. Kelimadda sideeda haddii aan qaadaa dhigno, wax tegey wey. Salafa assaalif, wax tegey wey. Salaf waxaa salaf lagu magacaabo way naga horreeyeen wey. Marka salafka waa xiqba zamaniya, waa waqti zamanka ka mida oo hore u soo jira wey. Yacni maalan wixii shalay dhacay salaf wey, waa naga horreeyey annaga. Daraad wixii dhacay waa salaf. Muxaadaradii ugu horraysay ee meeshan ka baxday iyo muxaadarada marka la isbarbarigay tii horraysay, waxay tan u tahay laysu aaneeyo salaf bay u tahay. Salaf wixii horreeye wey.
Laakiin marka culammadu ay soo celceliyaan salaf saalix, markay soo celcelinayaan, waa manhajkii iyo waddadii ay mari jireen dadkii noolaa waqtiga rasuulka sal Allah alay wasalam, rasuulka iyo qarnigii ka dambeeyey iyo qarnigii ka dambeeyey. Waatanuu yidhi khayru alquruuni, waqti la noolaada waxaa ugu khayr badan waqtigaan aniga noolahay, kadibna waxaa ku xiga waqtiga aniga iga dambeeya, kadibna waxaa ku xiga ka kale. Culimmadu marka waxay leeyihiin rasuulka wuxuu sheegay muddo ah 300 oo sano buu sheegay, waa saddex qarni. Saddexdaa qarni sida diinka loogu camalfali jiray, wixii diin ahaa unbaa maanta diin noqon kara, Ilahina loogu dhowaan karaa wey. Wixii ka dambeeyey adduunku uu isbedelay, hawaa soo gashay, kursi baa laysku dagaalay, siyaasad baa timid, xukuumaad baa yimid, xagga Umowiyiin u dhaceen, xagga Cabaasiyiin u dhaceen, Faatimiyiin baa yimid, Cuthmaaniyiin baa yimid, adduunka looltan buu galay, waa la kala jabay, wax kasaa soo galay, bidac fara badan oo diinka aan ku jirin baa timid. Laakiin diinka pure-ka ah oo saafiga ah, waxbana aanu ku dheehmin, ee sida uu u soo degay qatan tariyan ahaa, waqtiga un baa la helaya. Saa darteed baan waxaan leenahay mar walbaba, war si diinkan loogu camal falo, culummadan ishaysaysto le kan baa saxsan, kan baa khaldan, iyo guruubyadan maanta nololtan ku jiro kuwan baa saxsan, kuwan baa khaldan, in aan idhaah war waxa saxda ah iyo diinka saxda wuxuu ku jiraa dadkaasay u fahmeen, aniga ku dayano. Saa darteed baan hadalka waxaan badinay inaan dhahno Cumar bn Khadaab baa sidaas sameeyey, Cuthmaan baa sidaas sameeyey, Abubakar baa sidaas sameeyey, maxaa yeelay waddadooda waddo saxa. Khalafna waa waqti zamanka ka mida wey. Saa darteed heer ay labada ruuxba ama labada guruubba, qolana waxay noolaayeen waqti hore, qolana waqti dambey noolaayeen. Kullama annaga kuwa naga sii dambayn doona annaga khalaf noo noqon doona, annagna salaf baan u nahay. Laakiin salafka aanu ka hadlayna istilaaxiga waa maa kaana calayhi salafu hadihi alumma, oo ah alquruun almufadala ee ah waqt arasuuli sal Allah alيه wasalam, walqarn aladi bacda, walqarn aladi bacda, walqarn aladi bacda, waila huna billahi towfiiq.